Subaxa wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxay Radio Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado saacadaha soo socda inuu bilaabo kulamo looga arrinsanayo isbeddel ka dhacay Jubbaland. Xiisad ka dhalatay dil maleeshiyaad hubaysan qof shacaba ay ugu geysteen magaalada Caabudwaaq oo saakay halkaasi ka taagan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlaya in la kala qaaday ciidankii ku dagaalamay degmada Qoryooley. Digniin hor leh oo laga soo saaray fatahaado ka dhasha roobabka guga in ay ka da'aan gobollada dalka. Hirshabeelle oo sheegtay in deegaanada weli ay ku harsan yihiin Al-Shabaab laga saari doono maalmaha soo socda. Dibaddana waxaa ugu waaweyn wejiga saddexaad ee doorashooyinka dalka Indiya oo ay shacabka waddankaasi ay maanta u dareeri doonaan, iyo Xamaas oo aqbashay soo jeedinta xabajoojinta Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Tallaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da Mey sanadka 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saara warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in uu ka bilaabo kulamo halkaas oo looga wada hadli doono isbedel ka dhaca, ama kulamadaas oo laga wada hadli doono isbedel ka dhaca maamulka Jubbaland. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkani Kenya ayaa waxa ay tan iyo xalay wadeen kulamo gooni gooni ah oo quseeyey arrimo badan oo ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale kulamadan qaarkood oo la warinayo inay daarnaayeen isbeddel ka dhaca Jubbaland oo doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin. Ilo xog ogaala ayaa waxa ay sheegayaan ra'iisul wasaaraha oo naftad ahaantiisa Jubbaland ka soo jeeda, horeyna uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland, in uu xilligan juhdi badan ku bixinayo isbeddel ka dhaca Jubbaland oo dadka reer Jubbaland ay ku wada qanacsan yihiin. Qaar ka mid ah waxgaradka soo jeeda Jubbaland ayaa ra'iisul wasaaraha la filayaa saacadahana soo aadan in uu kulamo la qaato uuna kala hadlo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka kusoo wajahan Jubbaland. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan isbeddel dhab ah oo ka dhaca Jubbaland, islamarkaana xubno mucaarada oo isku urursanayay dhowaanahan Muqdisho iyo Nairobiba ay Villa Soomaaliya qaarkood aad iyo aad u dhageysatay talooyin ka soo yeeray waxgaradka Jubbaland iyo siyaasiyiin ka aragti duwan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaanahan ku shirayay Muqdisho iyo Nairobi, waxaana ay soo saarayeen in loo baahan yahay isbeddelka ka dhacaya Jubbaland inuu noqdo mid kaalin ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka digaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo tan iyo markii la asaasay maamulkaasi hogaaminayay, in mar kale doorasho isaga uu kusoo bixi karo oo keliya uu qabto. Inkastoo mucaaradkan qaarkood ay yihiin kuwo jilib culus ah oo in muddo ah kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, haddana waxa ay aaminsan yihiin in la gaaray xilligan Axmed Madoobe meesha laga qaadi lahaa, islamarkaana hogaamiye kale uu hogaamin lahaa Jubbaland. Laakiin weli ma muuqato qaabka ay ku wadaan hanaankooda mucaaradka in isbeddel dhab ah uu u sababi karo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu horeeyey ku jooga dalkani Kenya, waxaana safarkan uu daaran yahay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo noocyo kala duwan isugu jira, iyo weliba arrimaha Jubbaland oo si gaar ahaaneed ra'iisul wasaaraha isha uu ugu hayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xiisad ka dhalatay dil maleeshiyaad hubeysan ay qof shacab ah ugu geysteen magaalada Cabudwaaq ayaa saaka halkaa laga dareemaya. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan xalay qof shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka ay dileen.
Goobjoogayaal ayaa waxaa idaacadda Kulmiye u sheegeen in maleeshiyaad hubeysan ay deegaan hoos yimaada degmada Cabudwaaq ku dileen nin ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ahaa oo halkaas ku sugnaa, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Afweyne. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in ay goobta isaga baxsadeen. Wararkan ayaana soo xoogeysanaya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo deegaanadaas laga dareemayo xiisada ka dhalatay dilkan. Gobolka Galgaduud maalmihii dambe waxaa kusoo kordhayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoo arintana la sheegay in ay salka ku hayso haano qabiil. Maamulka gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana weli ka hadlin dilka qofka shacabka ah, iyada oo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ay kusoo bateen deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay sababihii ka dambeeyey in la kala qaado ciidankii ku dagaalamay degmada Qoryoole. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinay.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlayay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo halkaasi u joogay xalinta dagaalbeeladii maalmihii u dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Waxa uu gudoomiyaha sheegay in muddo kadib ay ku guuleysteen sidii loo kala qaadi lahaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa, islamar ahaantana maamulku uu ka shaqeeyey sidii laiskugu dhafi lahaa ciidankaasi. Waxauna gudoomiyaha qeyb weyn ka qaatay sheegay nabadeyntaasi qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qoryoole gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kaletaba guud ahaan maamulka intiisa kale. Waxa uu gudoomiyaha sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Alxamdulilah, Ilahi wuxuu noo fududeeyey markaan halkaan nimid inaan labada qayboodba aan la kulanno, gooni gooni la kulanno, kadibna aan isku keenno gogol nabadeed aan u dhigno, kadibna aan farsamadii ciidamadii iyo sidii laisugu dhafi lahaa, nabadda rasmiga loo qaada lahaana aan ka shaqeynay. Mudday nagu qaadatay, ugu dambeyn aan ku guuleysanay in ciidamadii difaacyada isugu jiray aan hal meel isugu keenno, kadibna ayagii ay meeshaas isku cafiyaan, halkaasina isku saamaxaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in mar allaala markii ay ciidamadii ay kulmeen inay isku ooyaan, xataa mararka qaarkood dadka qaarkood khaladaadkii dhacay iyo xumaantii ay ka qoomameynayaan, ay dhibaatana u arkaan. Maxaa yeelay fidnadu waxay ahayd mid ay ka dambeeyaan nabadiidka ee ayagana soo shirqooleen, shirqool ay ku sameeyeen ay ahayd oo keliya. Guul ayuuna ku dhammaaday, dib u heshiisiintiina halkaasi ayay guul ku gaartay. Waxay u badan tahay oo baaritaanka aan sameyno rasmigaan nooga soo baxay, waxa dhacaya oo dagaal beeleedyada ah waxaa saldhig u ah nabadiidka. Maxaa yeelay nabadiidku waxay jecel yihiin in beelaha Soomaaliyeed ay qabiil qabiil, jufo jufo, hoos xataa isku sii dagaalamaan.
Inta badan qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaalo halkaasi wada dega, iyadoona maamulka dagaalkaasi ay ku eedeeyeen horintooda inay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Digniino hor leh ayaa laga soo saaray fatahaado ka dhasha roobka la filayo inay ka da'aan gobolada dalka. Hay'adda maareynta musiibooyinka Sodma ayaa soo saartay digniin ku aadan in maalmaha soo socda gobolada dalka qaybo ka mid ah uu ka di'i karo roob sababi kara fatahaado iyo daadad, loona baahan yahay in shacabku ay feejignaadaan. Hay'adda ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda la filayo roobab iyo fatahaado, kuwaasoo ka dhalan kara webiyada ama sidoo kale roobab kusoo rogmada deegaanada. Qaybo badan oo dalka ka mid ah sida Baay, Bakool, Galgaduud ayaa waxaa sarreeya suurtagalnimada ah in ay ka dhacaan fatahaado saameeya bulshooyinka ku nool deegaanadaas. Waxaana sidoo kale sare u kac laga dareemayaa, sida ay sheegtay hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, biyaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, waxaana bulshooyinka deegaanadaas loogu baaqayaa inay ka fogaadaan goobaha biyo mareennada ah. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in deegaanada ay weli ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saari doono maalmaha soo aadan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ayadoo howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmooyinka Mahadaay iyo Ceelbaraf, ayaa haatan waxaa ku biiray mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo horkacayo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay tilmaameen mas'uuliyiintan in howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ay dardargelinayaan, inta badanna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay mar walba diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow oo la hadlay boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay degmada Ceelbaraf ayaa waxa uu sheegay in haatan ay qayb ay ka yihiin abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan degmooyinka Ceelbaraf iyo Mahadaay, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada haatan dhinaca galbeed ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaana ka soo horreeyey saraakiil iyo ciidamo dowladda ka socday oo idinla jooga waayahan oo Cali Fooldheere ciidanku degan yahay oo halkaan yimiday oo dhammaan deegaanada maray, in aan abaabulkaas xoojinno oo aan adkayno sidii cadowga hunguriga yar haayo aan uga sifayn lahaynay meelaha ay ku harsan yihiin, annagoo la kaashanayna dowladdeenna federaalka ah, iyadoo dowladda Hirshabeelle ay qaadanaysa mas-uuliyaddeeda hoggaamineed.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxa ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaanka Dhacaajiinka webiga ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay mar walba ee weerarada ay kasoo qaadaan ee degmooyinka Mahadaay iyo Ceelbaraf. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas weli aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wejiga saddexaad ee doorashada guud ee Indiya ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay ka dhaceysaa ilaa 11 gobol oo uu ku jiro gobolka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ee Gujarat. Hindiya ayaa bilowday codbixinta doorashooyinka guud 19-kii bishii hore ee Abriil. Doorashadan oo toddoba wareeg ah ayaa waxaa codadkooda ka dhiibanaya dad gaaraya ku dhowaad 1 bilyan oo ruux. Tirinta codadka ayaana lagu wadaa in la bilaabo 4-ta bisha Juun ee bartamaha sanadkan. Xisbiga BJP ee ra-iisul wasaare Modi ayaana loo badinayaa inuu guulo waaweyn kasoo hoyn doono doorashada. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa sheegtay inay aqbashay hindise xabad joojin ah oo Masar iyo Qatar ay soo jeediyeen, hase yeeshee Israel ayaa diiday heshiiska kadib markii ay sheegtay inuusan buuxin shuruudaheeda asaasiga ah. Taas beddelkeedana Israel waxay Isniintii sheegtay in ay sii wadeyso weerarada ay sheegtay inay ku qaadi doonto magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 milyan qaxooti ah iyo sidoo kale barakacyaal Falastiiniyiin ah. Hindisaha xabad joojinta ah ee aqbashay Xamaas ayaa isugu jira saddex weji oo marka la isu geeyo xabad joojin markaa ku dhammaanaya. Muddadaasi ayay ciidanka Israel oga baxayaan Gaza. Labada dhinac ayaa isku weydaarsanaya ama waxa ay hawada isu marinayeen muddooyinkii dambeba hadallo, kuwaas oo intooda badan la sheegayay in looga soo horjeedo heshiis ama xabad joojin la dhex dhigo labada dal. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiyeen waanaga intaa.